Waxaan joognaa Xalwo Kismaayo, qaybteeda VIP da ee lagu soo kordhiyey Xalwo Kismaayo. Runtii aad iyo aad waa meel aan jawi wanaagsan oo u qalma mataqaanaa in lagu nasto baanu joognaa caaway. Waxaan rabnaa dadka heer Gaalkacyood iyo dadka heer Mudug inay ka faa'iidaystaan meeshaan jawiga macaan oo aad iyo aad u quruxda badan, waxyaalo badan oo lagu soo kordhiyey oo ay fadhido diyaaraddii Somali Airline. Waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan dadka heer Gaalkacyood iyo dadka heer Mudugba. Runtii waa meel aad iyo aad ugu wanaagsan inay mataqaanaa dadku ciidaya oo heer Gaalkacyood sawiradooda iyo mataqaanaa quruxdooda iyo bilicdeeda ay ka faa'iidaystaan. Waxyaalaha kaloo ay ka helayaan waxaa ka mid ah cuntooyinka kala duwan.
Waxaan ku suganahay Xalwo Kismaayo qaybteeda cusub oo hadda la furay, qaybtan cusub oo hadda la furay oo loo diyaariyey si casriya. Qaybtan cusub waxaa lagu soo kordhiyey Xalwo Kismaayada hore qayb kale oo loo naqshadeeyey si diyaaraddii oo kale ama Somali Airline oo kale. Waxaa kale oo halkan caaway aan ku arkay hilibkii idaha oo halkan lagu diyaarinayo, sidoo kale canjeelo daafidii, cunooyin aad u kala duwan oo lagu soo kordhiyey halkan ama magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay magaalada Gaalkacyo oo waagi hore dadka la dhihi jiray waxaa lagu tartamaa goobaha colaadda, in hadda goobihii ganacsiga lagu tartamayo oo populationkii sidii loo soo kala jiidan lahaa lagu tartamayo. Xalwo Kismaayo waxay horumar aad loo taaban karo ku soo kordhisay magaalada Gaalkacyo, oo ay ugu horeyso qaybteedii hore oo horey u shaqayn jidhay iyo qaybtan labaad oo bulshada baahi ay u qabto loo soo kordhiyey. Waxaan aad u rajaynayaa in bulshada Gaalkacyood ay ka faa'iidaystaan Xalwo Kismaayo iyo sidoo kale waxyaabaha aadka u kala gedisan ee lagu soo kordhiyey Xalwo Kismaayo.